فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaan ka hadli doonaa cilmiga fadliga uu leeyahay iyo in la barto sida ay u wanaagsan tahay. Fadliga cilmiga saan wada garanayno, ma sinno cilmiga iyo jahligu. Qofka muslimka ahana waxaa la rabaa hal iyo jeeraale inay himadiisu sarreyso oo wixii qiimo gal ahaa uu ku dadaalo. Cilmigu markaasaan wada garanayno, alcilmu nuur waljahlu dulm. Cilmigu waa nuur, cilmigu waa sharaf, meesha jahliga iyo garasho darradu ay ka tahay mugdi iyo liidasho iyo xumaan. Cilmigu marka wuxuu mudan yahay in hal iyo jeeraale bulshadeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna lagu baraarujiyo qiimaha uu cilmigu leeyahay. Cilmigu marka qaybo ayuu u qeybsamaa. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo alcilmu billaah, Ilaahay ood garato, Ilaahay in la garto, rasuulkiisa la barto, diintiisa la barto, shareecada islaamka oo la barto, haddana lagu camal falo oo la rumeeyo ayay ku xidhan tahay. Marka cilmigaas waa cilmiga loo yaqaano cilmiga diiniga ah ama shareecada islaamka oo qofku uu barto, waana ugu sharaf badan wax la barto, oo qofku uu ku kala garanayo xalaasha iyo xaaraamta iyo qaabka uu Ilaahay ugu cibaadeysan lahaa subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum suu u noqon lahaa kuwa mutaqiinta Ilaahay ka cabsada. Cilmiga waa cilmiga ugu sharaf badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilmi uu qiimo gooniya siiyey weeye. Cilmiga labaad, walaalayaal, waxaa weeye alcilmu biamrih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray oo la barto, wuxuu kaa reebay oo la barto. Cilmigaasna asna waa cilmiga fiqiga ah oo qofku inuu barto oo fiqi u yeesho diintiisa. Sida awgeed ayaa nabigu wuxuu leeyahay caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono khayr, wuxuu fahansiiyaa diintiisa. Inuu qofku diintiisa fiqi u leeyahay oo uu faham u leeyahay oo istinbaad iyo inuu mataqaanaa nusuustii qur-aanka iyo xadiistii nabiga caleyh afdal salaatu atamu tasliim iyo fuqahadeennii waaweynaa aqwaashoodii iyo cilmigii ka horreeyey ee la qoray uu si fiican u fahmo, waxaa weeye qiimo gooniya ayay qofka muslimka u leedahay. Kaana waxaa weeye waa alcilmu biamrihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha waxa uu amray iyo waxa uu ka reebay oo uu qofku si gooniya usii barto. Midka hore marka muslimiinta lalama wadaago qofku inuu Ilaahay aqoonsado iyo rasuulkiisa caleyh afdal salaatu atama tasliim. Ma suuroodo qof gaala inuu maaragtay miisada ayada ahaa iyo cilmiga siduu ahaa u yeesho ama dhammaystiran. Alcilmu biamrihi, laakiin diinta islaamka waa la baran karaa gaal iyo muslim, caalim iyo caamil, nin cilmi badan oo cilmigiisi ku camalfala, mid cilmi badan oo cilmigiisa ku camalfalin, iyo cid walba cilmigaana way baran kartaa. Sida awgeed ayaa jaamacadaha maanta adduunka ka jira kuwooda ugu waaweyn waxaa lagu bartaa diinta islaamka oo gaalo mustashriqiina ay dhigaan. Marka macnaheedu ma aha qofku hadduu cilmigii uu bartay inuu yahay qof ku camalfala ama rumeeyey diintii.
Sida ayaa loo kala qaaday labadaa cilmi oo waa laba gabal oo kala duwan. Cilmiga saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, alcilmu bikhalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray oo la barto. Sidaa awgeed waxaa arkaysaa qaar ku takhasusaya ee waxa dhulka ka soo baxa iyo macaadinta iyo badaha iyo buuraha iyo geologistiyaasha iyo waxa cilmigaa ku mashquulsan iyo waxa dhulka hoostiisa ku jira, falaga iyo qoraxda iyo dayaxa isdaba maraya iyo xidigaha iyo wixii lamida. Waxay ku mashquulsan yihiin oo ay baranayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu abuuray. Culimo fara badan oo markaa cilmigaana aada iyo aada u taqaana ayaa jirta, say u kala xeel dheer yihiinba. Maantana waaba laga badiyaa ummadda muslimka ah oo waxaa inaga badiya reer galbeedka iyo dadka lamidka ah. Alcilmu bikhalqihi waxaa kamid a qofka inuu barto caafimaadka iyo bini aadamka qaabka uu u nool yahay iyo goormay qofkan wadnihiisu xanuun soo galay, kelidiisii goormay cudur soo galay iyo wixii lamid a. Kaana waxaa wey alcilmu bikhalqihi buu soo gelayaa, oo naftii bini aadamka oo la barto. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Khalqiga iyo makhluuqaadka qofku inuu wax ka ogaado kala duwan oo maaragtay bini aadam leh oo xayawaanaad leh oo maaragtay makhluuqaadka kale Ilaahay leh, kaana cilmi la barta wey. Cilmigii marka isku soo duub, cilmigaa la bartaa mar kasta bini aadamku waxa uu yahay ayay darajo u kordhisaa. Qofka muslimka ah ama mu'minka ahaa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala cilmiga leh wuxuu ka fadli badan yahay oo uu ka sarreeyaa ka muslimka ahaa ee mu'minka ahaa ee caabidka Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala oon cilmi lahayn ayuu aada iyo aada uga fadli badan yahay. Bal hal caalim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmi baray haddana cilmigiisii ku camal fala ayaa shaydaanka iyo dadka xunxun iyo nifaaqa iyo wax kasta kaga culus 1000 caabud. Marka cilmigu fadligaas ayuu leeyahay. Cilmiga asaga ah marka inuu qofku cilmigii barto xukunkiisu waa maxay? Rasuulku caleyh afdal salaatu atamu tasliim uu ina barayaa arrinkaa. Wuxuu leeyahay: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga oo la bartaa qof kasta oo muslim ah ama gabadh kasta oo muslimad ah, lab iyo dhadig, yacni farad ayuu ku yahay. Farad ayuu ku yahay macnaheedu waxaa weeye, fuqahadu waxay dhahaan raxmatullaahi calayhim: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wixii waajibka kugu ahaa uusan ku dhammaystirmaynin asna waajib buu noqonayaa. Waxay ka dhigan tahay, haddaan si kale u dhigno, qofku inuu cilmi barto, inuu cilmiga barto haddii hawl waajib ku ay kaga xidhan tahay oo farad ku ay kaga xidhan tahay, cilmiga arrinkaa faradka ku ahaa barashadiisuna farad bay ku noqonaysaa. Bimacnaa salaadu waajib bay nagu tahay. Qof kasta oo muslima ama gabadh kasta oo muslimada inay tukato waajib saaran weeye. Idan inaad axkaamtii salaada barato, tahaaradii aada barato, weysadii aada barato iyo wixii salaad ku tacalluqoo dhan ayadna waajib bay kugu tahay. Maxaa salaad kaa buriya, maxaa weyse kaa buriya, inaad barato waajib bay kugu tahay. Saas ayay macnaheedu ku imanaysaa. Qof kasta oo muslim ah waajib ayuu ku yahay cilmiga inuu bartaa. Qofkii majaal mucayana gelaya oo shaqo gooniya qabanaya, asagana inuu cilmiga hawshaa la xidhiidha islaam ahaan uu barto waajib bay ku tahay. Tusaale ahaan, haddaad gelaysa ganacsi, ganacsigu maxaa xalaala, maxaa xaraama, goormuu ribo noqdaa, goormuusan noqonin, in qofkii ganacsigan uu ka ganacsanayo uu garanayo tafaasiishiisa oo cilmi gooniya u yeesho waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin haddaada ganacsigii gelayna adigu oo qof ganacsata aada ahayn, laakiin cilmigii kale ee wixii waajib kugu ahaa aada barato, waxaa laga yaabaa in ay fardu kifaayo noqoto, culimo taqaanaa hadday jirto uu ka dhaco qofkii kale aan garanaynin. Walaalayaal, marka cilmigu farad weeye, xugun ahaan waa farad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga qiimo weyn ayuu siiyey oo Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwaan baranin? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, ma sinno, way kala sarreeyaan. Xataa Qur-aanka ayaa caddaynaya si ay u kala sarreeyaan ayagoo muslimiin wada ahaa, oo Ilaahay jala shaan wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadayaa oo derajo siinayaa iyo sharaf adduun iyo aakharaba kuwa Ilaahay iyo nabigiisa rumeeya caleyh afdal salaatu atamu tasliim. Qofkii Ilaahay rumeeya jala jalaaluh, nabigaan rumeeya caleyh afdal salaatu atama tasliim, camal saalixana la yimaada, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Qofkii afdaliyadaa hela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu dad ay la sharfiyey oo kor loo qaaday inay yihiin. Sidaa awgeed ayaa Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala waa kii lahaa: "Waxaa sharaf iigu filan dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii", inaan soo gelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay ereyga "yaa cibaadii", addoommahaygiyow, addoommaha inaan ku dhex jiro ayaa sharaf igu filan, ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Wa an sayarta Axmeda lii nabiya, Nabi Muxamed caleyhi afdal salaati wa atamu tasliim inuu rasuulkaygii yahay oo nabigaygii yahay oon rumeeyey ayaa ayadna sharaf iigu filan. Idan qofku sharaf iyo cizi dheeriya ayuu leeyahay marka uu muslim yahay. Wanaftakhiru bihi, wax lagu faano oo lagu farxo weeyaan qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslim ka dhigay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kor buu u qaadayaa kuwa Alliya Nebi rumeeyey. Intaa marka ma lagu ekeeyey? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat", kuwa cilmiga la siiyeyna darajooyin kale oo dheeriyay leeyihiin. Bimacnaa labadii qof ee muslimka wada ahaa ee mu'minka wada ahaa, markay labadoodiiba sharaf iyo cizi iyo karaamo leeyihiin, kii cilmiga la siiyeyna darajo dheeriya ayuu leeyahay iyo sharaf dheeriya ayuu leeyahay. Darajaadkaas inta ay dhan yihiin iyo karaamadaasu, hadday noqoto abaalgud qiyaamaha la siinayo, hadday tahay mansilo adduunyada uu ku leeyahay, hadday tahay janno aakhare uu ku helayo, Ilaahay ayaa og jalla sha'nuhu. Marka laakiin darajaad ayay leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharaf kale ayuu u raaciyey oo wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uun ka baqa oo si xaqa uga cabsada addoomihiisa kuwooda culimmada ahaa. Cilmigu marka, walaalayaal, sharaftaas ayuu leeyahay. Bal inagu waxaa layna dhahaa ummatu iqra. Ummatu iqra ayaa nahay, ummad loogu talagalay inay wax akhriyaan ayaa nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan wada garanaynaa aayaddii Qur'aanka ahayd ee ugu soo horreysay ee udgoonaha kusoo degta calayhi afdal salaatu wa atama tasliim waxaa ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Iqra' marka waxa weye waa aayaddii ugu horreysay ee nagu soo degta. Idan waxaan nahay ummatu iqra', ummaddii wax akhriska ayaan nahay, ummaddii wax akhrin lahayd ayaan nahay, ummaddii umamka waxbari lahayd ayaan nahay. Umamku iyo qowmiyaduhu iyo mujtamacaadku iyo dowladuhu waxay ku hormaraan cilmiga. Umamka waxay ku dhaafaan inay wax bartaan, inay waxbarashada maaragtay iyo cilmiga ay danayn gooniya ay siiyaan, inay qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo cilmigooda ay ku taamaan. Taasay ummadi meel ku gaadhaa. Deegaankeenna waad ogsoontihiin cilmi la-aantii ka jirtay xilliyadii hore. Hadda alxamdulilah wax aan badnayn baa jira. In lasii xoojiyo markaa cilmiga barashadiisa iyo tayeyntiisa waa mas-uuliyad ina wada saaran, hadday tahay cilmiga shareecada Islaamka qaybihiisa kala duwan iyo hadday tahay in la barto khalqiga Ilaahay oo cilmiga maanta cilmiga dunyawiga loo yaqaano ah. Intaba waxay u baahan tahay in juhuud fara badan la geliyo. Haddaba facaarun calaa ummati iqra anlaa taqra'. Ummadii Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu atama tasliim ee ummatu iqra ahayd ee inay wax akhriyaan loogu talagalay, inaysan waxba akhriyin oo waxba ummad akhrida aynaa noqonin, maktabado aynaa lahayn, dadkeenu wax akhriska aysan danaynin, bal fadhi ku-dirirka iyo meelaha in la fadhiisto waqti badan ay geliyaan, in electroniga iyo social mediaha lagu mashquulo waqti fara badan la geliyo, laakiin kutub iyo ama electroniyan u akhri oo kutubta hadda la soo geliyey maaragtay telefoonada iyo kombyuutarada ka akhriso, ama iyagoo awraaqo oo warqadihii la yaqiinay ee qoraa ah akhriso. Laakiin qofku inuu wax akhriyo waxa weeye waa fariinta ugu muhiimsan qof kasta oo inaga nagamida laga rabo inuu ku dadaalo. Cilmigu waxaa ka mid a fadligiisa uu nabigu inoo sheegay caleyh afdal salaatu atama tasliim, atharkiisa iyo raadkiisu baaqi ayuu noqdaa. Bimacnaa markii qofku uu cilmi barto, cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo uu barto, dadkana uu sii gaadhsiiyo, ama kitaab uu qoro, ama cilmigaa uu faafiyo, cilmigiisaasu cilmi ku dhammaanaya geridiisa ma aha. Marka cid kastaa way dhimanaysaaye, raad ha kaa hadho, waa inaad wax adduunka kaga tagto. Saameyntaadu adiga oo dhintay jiilasha dambe waa in ay saameyn aad ku leedahay. Idan haddaba cilmigu wuu gudbaa, raadkiisu maanta kuma ekaado, mustaqbalka fog ayuu cilmigu socdaa. Taasna waxay ku imanaysaa qofkii inuu cilmigii uu bartay uusan qarsanin, la aamusin, ku camalfali waayin, asna uu ku camalfalo, ummadana uu gaadhsiiyo, dadkana uu baro.
Bulshadana uu ku saameeyo, isla markaana uu isku dayo inuu wax qoro oo maaragtay ay ka hadho. Waan wada garanaynaa maanta kulligeen, bal qof kasta oo muslima way yar tahay inuusan garanaynin Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, oo ku jira a'imada waaweyn ee Shaaficiyada ama caalam alislaami soo maray ama ummadda muslimiinta ah soo maray. Maantana wuxuu ku jiraa ummadda muslimiintii meel kasto ay joogto, kutubtiisii way wada gaadheen. Inay ahaadaan Shaaficiye qasab maaha. Madhab kasta oy haystaan, hadday Xanifiye yihiin, hadday Maalikiye yihiin, hadday Xanaabilo yihiin, Arbaciina Nawawiya ayaa gaadhay, Riyaadu Saalixiin ayaa gaadhay. Cilmun yuntafacu bihi ayaa laga dhaxlay. Cid uu ahaa iyo qabiil uu ahaa iyo cid uu u dhashay ma khusayso. Madhab uu ahaa, ma Shaafici buu ahaa, ma Maaliki buu ahaa, ma khusayso. Cilmigiisii laga dhaxlay ayaa khuseeya. Marka cilmi ayuu ka tegay. Qof kasta marka oo innaga nagamida waxaa rabaa inuu ku baraarugo qofku marka uu geeriyoodo. Rasuulku wuxuu yidhi caleyhi afdal salaatu atama tasliim: inqataca camaluhu ila min halaath. Camalkiisii wuu go'ayaa, bimacnaa inta aada nooshahay adduunyada daarul camal weeye, ayaa shaqo lagaa rabaa. Intaad adduunyada joogto shaqayso, adduunye ku shaqayso, aakhare ku shaqayso. Intaad adduunyada joogto shaqa lagaa rabaa. Aad hurudo lagaama rabo, cajis lagaama rabo, waqtigaaga wax bilaa macno aad ku bixisa lagaama rabo. Inta qofku adduunyada jooga waxaa laga rabaa inuu geliyo waqtigiisa wax faa'iide u leh asaga iyo bulshadiisa iyo ummadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Haddaba qofkii marka uu geeriyoodo ee uu dhinto, lasoo aaso, qofkii muslimee dhinto dhan Ilaaha u naxariistee, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga naba naxariistee, ma waxaad filaysaa inay shaqa u socon doonto oo uu shaqayn doono isagoo adduunyada jooga? Udgoonaha inooga jawaabaya caleyh afdal salaatu atama tasliim: qofkaa camalkiisii wuu istaagay. Kii wanaagsanaa iyo kii xumaa way ka istaagayaan, laakiin camal wanaagsan oo markuu dhinto dib uga socon doono ma jiraa? Nabigu wuxuu yihi haa, saddex camal baa jira, suu xadiiskan inoo caddaynayo. Kow, sadaqa jaariya, waxaad sadaqaysatay oo thawaabkeedii uu socon doono oo ajirkiisii socon doono, qofka asaga thawaabkiisii wuu helayaa. Ceel baad qoday, ceelkii baa laga cabaa. Geed baad beertay, midhuu leeyahay, midhihiisii baa la cunaa. Adigii oo geeriyooday qof kasta oo cunay ajir baad ka helaysaa oo ku gaajo baxa. Ceel baad qoday, cid kasta oo ka cabta, xayawaan hadduu yahay, xoola hadday yihiin, dad hadday yihiin, ajir baad ka helaysaa. Sadaqa jaariya, masaajid baad dhistay, madaris iskuul baad dhistay, madarisaad dhistay, sadaqa jaariya waxaas o dhan laysku dhahaa. Aw cilmun yutanfacu bihi, xoolo badan maba hay, sida cilmi baad leedahay, cilmigii baad qortay oo dad badan gaadhay, cilmigii baa ma aragtay dad bartay oo kiina ku kala sii baray oo kiina ku kala sii baraa, oo cilmigii dadka aad bartay ma istaago. Ama ha noqdo mid qoraala, ama ha noqdo mid duuban, ama ha noqdo mid uu arday kaa qaadayso oo dalabatulcilmi aada leedahay. Cilmiga asagee dad aada u gudbisay mar kasta oo lagu sii intifaaco, adigana ajir baa kuu soconaya. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama waa ilmo wanaagsan oo qofkii usoo duceeya. Waladun saalix oo kuu soo duceeya, dhashaadii aad adduun kaga tagtay oo kuu soo ducaysa. Haddaba maxalu shaahidkeenu waa maxay? Aw cilmun yuntafacu bihi, waa cilmi lagu intifaacayo. Cilmi lagu intifaacayo ayaa maaragtay qofkii uu adduunka kaga tegay, dad buu waxbaray, kutub buu qoray iyo wax lamida. Idan adiga oo dhintay kadib ayuu camalkaasu kuu soconaya. Wa hada min fadli illah, fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciduu doono uu siiyo wey. Cilmiga marka oo la bartaa, xadiis aada iyo aada u ballaadhan, aada iyo aadna u guda weyn yaa fadli fara badan ku sheegaya. Nabigu wuxuu leeyahay caleyh afdal salaatu wa atama tasliim: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii waddo mara isagoo cilmi raadinaya oo cilmi dalbaya, dan kale aan lahayn, yacni aqoon kororsi baad waqti gelisay baa laga wadaa. Wadadaa aad qaadday, ama tu safar aad u gasho iyo wadamo kale ha noqoto, ama tu wadankaaga gudihiisa aad u qaadday ha noqoto, ama masaajidka xaafadaada ku dhegan miyaad u aaday ha noqoto, waqtigaagii baad cilmi gelisay, kolba juhuudi aad bixisay intay dhan tahayba. Nabigu wuxuu uhi caleyh afdal salaatu wa atama tasliim: sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Cilmigaas asagaa Ilaahay wuxuu u fududaynayaa asagana wadadii jannada uu ka geli lahaa. Jannada wadooyin badan baa laga galaa. Mar cilmi la baranayaa jannada lagu galaa oo waddo kuu noqonaysa. Marna waxaa jannada lagu galaa birul waalideyn, labadaada waalidood baari u noqoto. Da qof kalaa jannada wuxuu ku gelayaa an yakuuna sawaaman, wuu soom badan yahay.
Mid kalaa jannada wuxuu ku gelayaa inuu yahay qof salaad badan oo cibaado badan. Mid kalaa jannada wuxuu ku gelayaa qiraa'at alqur'aan, qur-aanku aada u akhriyaa. Mid kalaa jannada wuxuu ku gelayaa alinfaaqu wasadaqa, waxbuu bixiyaa. Mid kalaa jannada wuxuu ku gelayaa dadka masaakiinta iyo fuqarada oo u naxariisto. Midba qof waxbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada sabab uga dhigaa. Haddii haddaba cilmi aada baranayso, waddana aada cilmi u qaado, adoo cilmi uun raadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu fududaynayaa jannada sidii aad u geli lahayd. Haddaba jannada oo lagugu bishaareeya haddaad ku guulaysato ood jannadii kuu fududaato inaad gasho, hawl sahlan ma laha, ma aha. Nabigu wuxuu kaloo leeyahay: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalib alcilmi. Malaa'igtuna ajnixadeeda ayay u dhigaysaa iyo garbaheeda, ayada oo maaragta ayay dhigaysaa, ayadoo cabiraysa inay raalli ka tahay qofka cilmiga baranaya. Malaa'igtiina saasay yeelaysaa. Qodobka saddexaad, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wa ina taaliba alcilmi yastakfiru lahu man fi alsamaai waalard. Qofka cilmiga baranaya waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaya makhluuqaadkiisa samada jooga iyo kuwa arlada joogaba. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: xata alxiitaanu fi lmaa, xataa xuudka iyo waxa ku jira badda, makhluuqaadka badda ku jira, xuudka badda ku jira, xataa isaguna wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka daalibucilmiga u weydiinaya in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo. Hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo Ilaahay raxmadiisa aada hesho oo Ilaahay ridihiisa heshona, maxaad kalooda rabtaa? Maxaa qofka muslimka hadafka ugu weyn ee uu leeyahay waxaa weeye rida Allah, inuu Ilaahay jala shanu uu raalli kaa noqdo wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: wa ina fadla alcaalimi cala alcaabid. Qofka cilmiga leh fadliga uu dheer yahay qofka caabidka Ilaahay caabuda laakiin aan cilmi lahayn, ka fadli alqamari calaa sawaa'ir alkawaakib, waa sida dayaxu uga fadli badan yahay, uga iftiin badan yahay, uga qiimo badan yahay xidigaha intooda kale oo kaleete. Saas ayuu nabigu cabiray caleyh afdal salaatu waatama tasliim. Culummada marka maxaa sharaf ugu filan oo kaleeto nabigu sheegay? Wuxuu yihi: ina alculamaaa warathatu lambiyaa. Culammadu waxay dhaxleen ambiyadii, xoolo kamayn dhaxlin, suu isla xadiisku caddaynayo, dirham iyo diinaar kamayn dhaxlin, doolaar iyo geel kamayn dhaxlin, ee waxay ka dhaxleen cilmi. Inamaa warathu lcilma, cilmi bay ka dhaxleen. Haddaba faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofkii qaata ayaa nasiib wanaagsan oo dheef badan helay cilmiga asaga oo noqda warathatu lambiyaa. Idan qofkii cilmiga ku dadaala, falahu lbushraa ariiqan ila aljanna, jannada ayaa loogu bushaareynayaa oo uu wadadeedii u fududaanaysaa. Qofkii cilmiga ku dadaala asagana waxaa malaa'igta ayaa ajnixadeedii dhigaysa. Qofkii cilmiga ku dadaala, wuxuu nabigu inoo sheegay caleyh afdal salaatu aatama tasliim, makhluuqaadka oo dhan inay Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiinayaan. Qofkii caalim noqda marka markuu dadaalkii wada kadibna wuxuu noqonayaa suu dayixu uga fadli badan yahay xidigaha intooda kale ayuu asaguna uga fadli badnaanayaa makhluuqaadkii kaleete. Qofkii cilmiga bartaa wuxuu noqonayaa qof ambiyadii dhaxlay oo Nebi Moxamed caleyh afdal salaatu aatama tasliim iyo ambiyadii kaleba dhaxlay. Sidaa awgeed ayaa Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi caleyh iyo culimo kaloo fara badanba waxay leeyihiin inuu qofku caalim noqdo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday ama u qiray inuu yahay, qur-aankiisa ku sheegay, qofka darajada saddexaad ku jira makhluuqaadka. Ilahay subxaana, waxaan ujeedaa cilmiga qofka barta wuxuu gelayaa darajada labaad ee makhluuqaadka ayuu gelayaa, darajada labaad ayuu gelayaa. Ayagu markaa ha kala fadli badnaadaan ayay dhaheen culimmadu raxmatullaahi calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo cilmiga iyo sharaftiisana qur-aanka meelo fara badan oo kamid ah ayuu ku caddeeyey. Meel kale Ilaahay jala shanu wuxuu sheegayaa in addoomaha laga rabo iyo makhluuqaadka iyo dowladaha iyo mujtamacaadka inay yeeshaan qeyb diinta islaamka cilmi dheeriya u leh. Kaas Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Bulsho kasta ama mujtamac kasta ama xataa deegaan kasta ama xataa degmo kastaba waxaa laga rabaa inay jiraan dad diinta islaamka baranaya, liyatafaqahuu fi ddiin, diinta soo baranaya oo kaba goobtii loo maleynayo inay diin barasha taallo aadaya. Waliyundiruu qowmahum, markay diinta bartaanna tolkood iyo ehelkoodii iyo deegaankoodii iyo bulshadii kasoo jeedeen ay isku luqada ahaayeen ay u digaan oo diinta ay u waadixiyaan, idaa rajacuu ilayhim, markay u laabtaan. Haddaba cilmigu fadligaas ayuu leeyahay. Aayad kaloo qur-aana Ilaahay jala shaan wuxuu ku cadeynayaa Dadka ahlu cilmiga fadliga ay leeyihin, Ilahi subxaanahu wuxuu leeyahay: shahida Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay annahu laa ilaaha ilaa hu, Ilaaha inuu keligii uu yahay ilaah xaq lagu caabudo, oo ilaah kaleo xaq lagu caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ah oo la garab wadaa ma jiro asaga mooyeen. Ilaahay jala shaanu keligii unbaa xaq lagu caabudaa. Haddii cid kale la garab wado, waa cid aan in la garab wada ayna sax ahayn weye. Haddaad aragto makhluuqaadka cid wax kale caabudaysa, qaar baa waxay caabudaan looda, qaar baa jiirka caabuda, qaar baa maaragtay ayagu iscaabuda, qaar baa makhluuqaadka Ilaahay ee bini aadamka qaar kamida caabuda, qaar baa dayaxa caabuda, qaar baa qoraxda caabuda. Makhluuqaadka wax kale caabudaya oo dhan waxay doonaan ha caabudaan, hadday malaa'ig caabudaan, hadday bini aadam caabudaan, waxaasoo dhan waxaa weeye waa cibaado aan sax ahayn. Ilaahay jala shaanu in keligii la caabudo unbaa xaq ah. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay Ilaahay ilaah la garab wadaa in uusan jirin oo asaga ahayn. Waxaa kaloo markhaati ka ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay. Saddex markhaati saddexaad ma jira? Haa, wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka ah ee cilmigooda fahmay ee cilmigooda ku camal falay, kuwaasna markhaati ayay ka yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyeen ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Haddaba cilmigu fadligaas ayuu leeyahay walaalayaal. Cilmiga fadliga uu leeyahayna mid lasoo koobi kara hal xalaqo iyo labo iyo saddex toona ma aha. Marka waxaan isfaraynaa inaan ku wada dadaalno cilmiga barashadiisa dhammaanteen, meel kasta oon joogno inaan ku dadaalno cilmiga barashadiisa weeye fariinta koowaad aan gudbinayno. Ta labaad waxay tahay in lagu dadaalo cilmiga wuxuu u baahan yahay in lagu camal falo. Dad fara badan baa cilmi leh, laakiin dadkii cilmiga lahaa waxaa ka maqan camalfalkii. Haddii cilmigu marka sharafta asaga oo lahaa lagu camalfali waayo, wuxuu isu bedelayaa walaalayaal madalla, dhib buu isu bedelayaa. Sharaf buu ahaa, wuxuu isu bedelayaa xumaan haddii lagu camalfali waayo. Waxa aad baratay waxaa la rabaa inaad aduguna samayso. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, dadka ma wanaagaad u sheegaysaan, naftiina ood iloobaysaan. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Qofka inuu ummadda wax ka reebo, war khiyaanada ha layska daayo, war qabyaalada ha layska daayo, war beenta ha layska daayo, war ha layska daayo rishwada iyo laaluushka, war ha layska daayo xoolaha ummadda la boobayo, war zinada ha la daayo, war ha la daayo, war ha la daayo ku hayaa, intiibana asagaa samaynaya. Hawl loo baahan yahay ma aha. Idan cilmigii muxuu noqonayaa? Wax bilaa faa'iidaa ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed ayaa culimmada Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim qaar ka mid ah oo kutub alifay ayaa waxay leeyihiin: facaalimun bicilmihi lam yacmalan, qofkii cilmigiisii aan ku camalfalin, cilmigii buu bartay laakiin kumuu camalfalin, mucadabun min qabli cubaadi lwathan, dadka ilaahba aan rumaysnayn ee wathaniyiinta ahaa inta aan la cadaabin ka hor ayaa la cadaabayaa, walciyaadu billaah. Qofku marka inuu cilmigiisa ku camalfali waayo ama cilmigiisa uu qariyo oo markay dhibaatooyinku jiraan cilmigiisii banaanka keeni waayo, ayadna Qur-aanka inoo cadaynaya dhibka qofkaa ku dhacaya. Ilahay jala shaanu wuxuu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, kuwa qarinaya xaqa iyo xujajka iyo diinta cad een soo dejinay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigaba caleyh afdal salaatu wa atima tasliim, kuwa qarinaya Qur-aanka kariimka waxa ku jira ee ayagu lafahoodiina aan ku camalfalaynin, ummadiina ka qarinaya, xaqii oo la arkana ka gaabsanaya, kuwa noocaas oo kaleeta ah. Waxay kaloo qarinayaan walhudaa, hanuunka Ilaahay soo dejiyena way qarinayaan. Maxaa yeelay Qur-aanka iyo nusuusta iyo xadiiska nabiga caleyh afdal salaatu atamu tasliim dadka waxay ku hanuuninayaan jidka toosan, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkii Ilaahay soo dejiyena way qarinayaan. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, intii la caddeeyey ee dadka loo caddeeyey, kitaabka Qur-aanka lagu caddeeyey iyo sunnada nabiga sharxaysa lagu caddeeyey, kuwa sidaa yeelaya xukunkoodu waa maxay? Ulaa'ika yalcanuhum Allah, kuwaa Ilaahay baa lacnadaya subxaanahu watacaala, wayalcanuhum allaacinuun, kuwa kale ee wax lacdana way lacnadaya, makhluuqaadka Ilaahay ee malaa'iga ee khalqiga Ilaahay kaleeta ayaguna way lacnadayaan. Bulshada lafteeduna markay aragto qofkii oo cilmigiisii aan ku camalfalaynin oo cilmigii uu bartay aada iyo aada uga fog inuu ku camalfalo, waxaa weeye aragti xun ayay ka qaadanayaan qofka noocaas oo kaleeta ah, kadibna way lacnadayaan. Lacnaduna waa inaad raxmadda Ilaahay lagaa saaro. Qof raxmadda Ilaahay laga saarayna cadaab buu gelayaa. Sidaa awgeed baa culimada Shaaficiyadu, sidii aan sheegnay, waxay dhaheen mucadabun min qabli cubaadi lwatan. Haddaba Cilmigu meesha uu sabab u ahaa sharafta iyo karaamada iyo ciziga iyo hanka ayuu wuxuu noqonayaa, muxuu isu bedelayaa? Qofkii cilmiga bartay wuxuu sabab ugu noqonayaa inuu hoogo, inuu duloobo, in jahanamo lagu karkariyo ayuu sabab iskoogu noqonaya. Idan cilmigaaga iyo cilmigaygu iyo kaan dadku ha bartaan leenahay iyo kaan rabnay aan baranno, wuxuu sharaf noqonayaa markii aynu ku camal fallo ayuu sharaf noqonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inoogu kaalmeeyo in cilmiga aan baranno isla markaana aan ku camal fallo. Cilmigu, walaalayaal, marka culimmada salafka raxmatullaahi calayhim aada iyo aad ayay u danayn jireen. Bal waxaa dhacda qaarkood in lagu yidhi oo aimada ka mid ahaa, haddii ay gaadho xilligii aan geeriyoon lahaa ama aan isu malayo inuu wedki ii dhow yahay, waqti yarra uu ii hadhsan yahay, ama qofka oo lagu dhaho waa lagu dilayaa, saacada haysataa ka faa'iideyso, maxaad kula talin lahaydeenoo fiican waqtiga yare u hadhay inuu geliyo? Markaas waxay dhaheen alcilm, inuu waxbarasho geliyo, ama tu uu baranaya ha noqoto ama tu uu baraya ha noqotee, ayaan kula dardaarmi lahayn. Cilmiga marka oo la bartaa sharaf fara badan ayuu leeyahay. Oo adiga arkay oo markii Qur-aanka oo kale laga hadlayo, nabigu caleyhi afdal salaatu wa atama tasliim wuxuu sheegayaa qofku inuu Qur-aanka barto, haddana uu baro, inuu Khayre ku helayo oo ummadda qofka ugu khayr badan uu yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu caleyh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aanka barta, haddana dadka sii bara. Nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim mararka qaar dadka wuxuu uga dhigi jiray furasho oo kaleete iyo wixii lamida inay caruurta muslimiinta wax baraan ayuu uga dhigi jiray. Marka qofka xataa cilmiga luqaadka yaqaana, xisaabta yaqaana iyo waxa lamidka ahaa oo cilmi diiniga aan aqoonin, wuu ka qiimo badan yahay qofka maaragtay asagoo aan cilmiba lahayn, kuu doonaba ha noqdee. Cilmiga marka salafku aada iyo aad ayay qiimihiisa hal iyo jeereele u sheegi jireen. Xataa markii dambe Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala iyo culimo kale oo fara badan ay caddeeyeen ahmiyadda cilmigu uu leeyahay, ayagoo markaa qeexay in cilmiga oo dadka la baro inuu ka horeeyo qofku, inuu qofku cilmiga barto inay ka horeyso qofku inuu ama wax ku hadlo ama uu hawl qabto. Markaas Imaam Albukhaari baab wuxuu leeyahay la yidhaahdo baabu, wuxuu leeyahay la yidhaahdo alcilmu qabla alqawli waalcamal. Xataa qaarkood ay shardi ka dhigeen qofku inuu ama hadal dhaho ama ficil qabto inuu cilmigeedii leeyahay ka hor. Nusuusta uu hoos keenay baabka waxaa ka mid a baabulcilmi qabla alqowli waalcamal. Cilmiga ayaa ka horeeya inaad hadal dhahdo, inaad ficil qabato, labadaba maxaa ka horeeya? Cilmigiisa leedahay. Laakiin adoo cilmigiisa inaad iska dhex dabaalato ama aad iska hadasho ama aad iska samayso, waxa loo baahan yahay iyo wax la ogol yahay midna maaha. Bal qofka muslimkaa ceeb ayay ku noqonaysaa inuu iska sameeyo wuxuu uusan garanaynin. Markaasaa wuxuu adilo badan buu hoos keenay. Waxaa kamid a aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Faclam," ogow, "annahu laa ilaaha ila Allah," Ilaahay mooyeen ilaah kale ma jiro subxaanahu wa tacaala. Idan inaad cilmigii barato ood cilmi u yeelato Ilaahay kelinimadiisa ayaa halkaa kuu muuqanaysa in la is-amray, "Wastakfir lidanbik." Marka cilmiga barashadiisu sidaa weeye. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisii cilmi ayay u baahan tahay aada iyo aada u weyn, oo qofku cilmi inuu u yeesho weeye. Mar kasta oo cilmigaagu uu kobcana, waxaa badanaya Alla kacabsigaaga iyo maaragtay garashada aad Ilaahay u leedahay ayaa ziyaadaysa. Cilmiga marka waa shayga keliyeeta ee la is-amray sharciga ama Qur-aanka kusoo arooray, nabigana la amray caleyh afdal salaatu atama tasliim inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay u ziyaadiyo. "Waqul rabbi zidnii cilma wacallamaka maa lam takun taclam." Waxaad dhahdaa: "Ilaahay ow cilmiga ii ziyaadi." Marka hal iyo jeer waxaa rabaa qofku inuu Ilaahayna baryo subxaanahu wa tacaala inuu cilmiga u ziyaadiyo, fahamkiisana uu u furo, cilmigana uu jeclaysiiyo, isaguna uu ku dadaalo cilmiga barashadiisa oo waqti badan geliyo, markaa kadibna uu ku camalfalo, haddana uu dadka usii gudbiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii cilmi badan yeesha oo barta, isla markaana cilmiga ay barteen ku camalfala, haddana ummadooda iyo bulshadooda u gudbiya oo ku anfaca. Intaan xalaqadan xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii ricaayat illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور.
فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.